Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB oo laga dhegeysto muujada 105.1 ee magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Idaacaddan oo aad ka dhegeysataan barnaamijyo aada u muhiima oo aan uga hadlayno bulshada ku dhaqan magaalada St Cloud iyo hadba waxyaalaha ee ka cusub ayaanu waxaana rabnaa caawa inaan uga hadalno arinta la xiriirta dugsiga sare ee magaalada ee St Cloud ee la yidhaahdo Apollo High School, oo ay socoto iskuulkaasi in loo codeeyo ama vote loo sameeyo in iskuulkaasi dadka degan degaankan ay u codeeyaan districtgan in iskuulkaasi loo ogolaado in dhaqaale loo ansixiyo si loogu dhiso iskuulka. Marka barnaamijkaas caawa waxaa halkan ila jooga oo igala qayb qaadan doono nin dhallinyara aad wada taqaanaan, aqoon-yahana, ganacsada ah, oo isagu naftigiisa dabcan waxaan u malaynaya high schoolkaaga adigu ma ahayn St Cloud, laakiin jaamacaddiisii ay ahayd magaalada St Cloud, Cabdi Dhaysane. Electionkiiba isugu kaya dambeysay. Welcome back. Marka ugu horeysa waxaad iiga warantaa muddo hadda isugu kaya dambeysay xawaasha guud. Ramadaan kariim. Bal waxaad nooga warantaa waa maxay arrinta hadda taagan iyo sababta keenaysa in loo codeeyo in dhaqaalo la siiyo iskuulka Apollo High School, dugsiga sare ee magaalada St Cloud ku yaala.
Bismillaahi, alxamdulilah. Axmedow, aad ayaan u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan dib isugu soo noqonay radioga. Muddo badan baa isugu kan dambeysay. Waxaana kaaga mahad celinayaa sida mar walbo aad warar iyo warbixinno communitygeeni, dadkeenna wax tar u ah, si aad marba usoo gudbiso. Waxaana kuleeyahay adiga iyo dhegeystayaasheenaba Ramadaan kariim. Bishaan Ramadaanka ku jirno kuwii ka faa'iideysto Allah nagu taro.
Amiin.
Haddii aan u gudagalo su-aashaada, Axmedow, sidaa og tahayba waxaa socoto doorasho, oo dadka doorasho marka la dhaho waxay u barteen doorashooyinkii qofka la dooranayay, laakiin mar walba sidaad og tahay doorasho waxaa jirta haddii xitaa referendum baa jira mar walbo, referendumkaas oo lacag ururin in lagu ansixiyo loogu tirigalay project mar walba taagan oo la rabo in la ansixiyo. Hadda projectiga taagan waa projectigii Apollo High School. Apollo High School ayaa bisha 8deeda, April 8deeda, dhici doonta doorashada ugu dambeyso ee lagu ansixinayo ama loogu codaynayo. In la ansixiyo keliya ma ahan, wuu dhici karaa referendumka sidii muddo badan marar badanba dhacday, laakiin doorasho ayaa dhacayso oo go-aan looga gaarayo sidii loogu heli lahaa dhaqaale lagu dayactiro iskuulka Apollo. Sidee ku dhacaysaa? Laba su-aal ayaa meesha taallo. Labadaas su-aal waxay weydiisanayaan dadka qofka codaynayo yes iyo no waay, ama haa ama maya. Labadaas su-aal, su-aasha ugu horeyso waa inay baasto oo la gudubto oo dad ku filan u codeeyaan, si su-aasha labaadna ay u baasto. Marka su-aalaha waan ka hadli doonaa ayagoo faahfaahsan, laakiin macnaha waxa yaallo oo hadda u baahan in laga hadlo waa waxaas.
Waayahay, inkastoo aan ereyga doorasho aan niri, waa runtaa, cid qof lama dooranayo, laakiin tan waxaan u malaynaya af Soomaaliya saxda waxa weye aftiqaadid Oo loogu aftiqaadayo dadka degan magaaladan St Cloud.
Aftiqaadid.
Marka waxaad iga warantaa dadka laga afti qaadayo oo referendumkan u codaynayo, ma reer St Cloud ba mise waa districtgan cid intay iskuulka u tahay? Bal dadka maabka markaa
Waa su-aal aada u fiican. Maya, dadka district 742 degan oo dhan weeye dadka u codayn karo. 742 district waa weyn tahay, sidaa og tahay, waa dhowr magaalo waaye. Halkaas ilaa St Joseph ay kasoo bilaabanaysaa all the way to Clearwater iyo magaalooyin yararoo badan oo inta u dhexaysa ah ayay ka kooban tahay. Marka iskuulkii oo dhan dadkii degnaa ayaa u codaynayo referendumkan, maadaama uu yahay district 742.
Waayahay, marka iskuulka Apollo intaanan bal kusii socon, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale oo aada uga qayb qaateen dadka idaacaddeenna hadda dhegeysta ama dadka Soomaalida ah hadda ka hor, oo ahayd in iyadana lacag boqol iyo dhowr milyan, lacag boqol iyo xoogaa ka badan lagu bixiyey in lagu dhiso iskuulka kale ee Tech, oo weliba aan isleeyahay muuqaalkiisa ku raaci videoga oo aada loo dhisay.
Waa ogeed ardaydii dugsiga Tech markay dhigan jireen halkay wax ku baran jireen, dayac fara badan baa ka jiray. Marka isbeddel ma ku dhacay markii iskuulkan cusub la dhisay Tech? Muxuu ka bedelay xagga waxbarashada iyo magaalada St. Cloud ba iskuulkii isaga hadda kahor loo afti qaaday sidoo kale?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Runtii iskuulka Tech High School iskuul aad duq u ahaa, aad u weyn, muddo badan dhisan, sida u dhisnaana ay si ma aragtay sida hadda iskuullada casriga ay u dhisan yihiin aysan ahayn. Ma laheen waxyaalo badan oo runtii u suuro gelinayo caruurta iyo ardayda meesha dhigato iyo macalimiinta. Technology improved ma leheen, space si fiican ardayda wax ugu baran karta ma leheen. Iskuulka laftigiisa duq ahaa. Haddii la isku dayi lahaa xitaa in dayactir lagu sameeyo, waxaa la ogaaday lacagta lagu dayactirayo in ay marmar ka badan karto in meel cusub la aado. Sidaas darteed iskuulka waa tii u guuray magaalada geeskeeda kale u guuray, meel cusub la dhisay. Hadda iskuulka dhowr jeerna waan kugu arkay, waa taqaanaa meel ku yaalla, waa tagtay. Iskuul runtii qurux badan modern ah.
oo siyaabo badan loo Isticmaalo.
Ha, oo siyaabo badan loo isticmaalo oo modern ah oo xitaa public u furan. Siaad og tahay, spaceyadiisa wax badan baan isticmaalnay annaga laftigeenna, communitygeenna laftigeeda wax badan bay isticmaashay, eventyo ku qabantay, maaragtay programyo ku qabteen, masaajidka laftigiisa ku qabto, maxaa la dhahaa, eventiyadooda waaweyn ku qabto. Marka multi purpose use uu leeyahay haddaa si u eegto. Iskuulkaasna runtii dadkii ayay Soomaalida ahayd in uu aftigaas aftiqaadkaas in ay ku guulaysato dadkii aadka u taageeray Soomaalida ahayd. Sababtana waxay ahayd goalka haddaba tan laga leeyahay oo ah waxbarashada caruurteenna, iyo wuxuu u sahlayaa meel environment oo caruurta ka caawinaysa inay si fiican wax u barato, oo qalabyadii iyo wixii looga baahnaay oo dhan leh, oo runtii u suuragelinaya caruurta. Marka garoon weynuu leeyahay, waa aragtay, gym weynuu leeyahay gudaha, maxaa la dhahaa, cafeteria casriyuu leeyahay, classroomyada laftigooda waa classroomya casri ah oo runtii si qurux badan loo modernize gareey wey.
Waayahay, Apollo dhanka kale marka laga eego, dabcan waxaa jiraan malaynaya Apollo 11 aan iskuul aad ku baran jirnay oo markaasi uu ahaa, maxaan ku raha, dayax gacmeedkii lixdameeyadii loo diray dhinaca dayaxa. Marka iskuulka naftigiisa waan u malaynayaa weliba xagga iskuulka hortiisa waxaa yaala wax u eg qalabka dayax gacmeedka. Marka lixdameeyada haddii la dhisay iskuulkan, waxaan u malaynaya waa iskuul weyn, ma garanaya xilliga la dhisay, laakiin Apollo 11 wuxuu ahaa lixdameeyadii. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqonno arrintan aftiqaadista ah. Waa maxay sababta aad is leedahay arrintani muhiim bay u tahay dadka degaankan inay u codeeyaan in loo ansixiyo dhaqaalaha lagu dhisayo iskuulka ama dugsiga sare ee magaaladeenna oo Apollo ah? Waa maxay sababta ay muhiimka ugu tahay dadka?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Axmedow. Intaan horta sababta u tegin, labada su-aal waan sheegayaa baan dhahay. Waxaan rabaa horta inaan sheego su-aasha u horeyso. Waxay aftiqaadis ka tahay in loo ansixiyo ilaa 50 milyan oo loogu tirigalay in lagu renovate gareeyo, lagu casriyeeyo iskuulka, lagu dayactiro. Dayactirkaas marka wuxuu iskugu jiri doonaa qaybo badan, laakiin qaybaha ugu muhiimsan waxaa waaye waxyaalaha aan aadka oola yaabay, actually aniga marka hore xataa aan si fiican ugu baraarugsaneyn oo gadaal aan ka ogaaday, waxaa ka mid ah iskuulka Apollo albaabo safe xataa ma laho. Albaab safe waxaa loo yaqaanaa, hadda markaad meelaha buildingyada waaweyn gasho, albaabka waad gelaysaa, laba iyo saddex albaabaa kaa horeysa intaadan buildingka gelin. Marka maad aragtay, albaabka waad geli, marka albaabka hore waad ka gudbi, haddana dhexdiyaa bannaan, haddana albaab kalaa furi. Qaarkood waxaa laga yaabaa ku saddexaad inuu jiro. Sababta saas loo yeelana waxaa waye waa safety feature oo loogu tirigalay hadduu qof ama dhibaato dadku u geysan rabo uu soo galo, ay ka celinayso intuusan iskuulkiiba usoo gelinba gudihiisa ilaa dhowr albaab inuu soo maray ay danta ku khasbayso. Apollo inaad aragtay ma ogi, markaa saa u gashaba buildingka ay dhex taagan tahay.
Weliba xafiisyadii baa
Xafiisyadii yaaba dhex taagan tahay iyo iskuulkii, haa. Marka midda ugu horeyso, muhiimadda ugu horeyso horta waa safetygaas. Muhiimadda labaad oo runtii aan isleeyahay iyadana waxaa waaye dee career success. Meeshii caruurtii fursad badan ayay samaynaysaa markii la dayactiro iskuulka oo la casriyeeyo.
Sidaad og tahay, haddaba aan ka hadlaynay Tech High School markii la casriyeeyey, fursadihiisiyaa batay. Marka caruurta hadda markii la casriyeeyo, kalaasyo badanaa lagu soo kordhin rabaa oo la rabaa in qalabyo badan la keeno, kalaasyo badan la sameeyo, computer, qayb computerka loo diyaariyo, qayb trade loo diyaariyo iyo farsamada gacanta. Waxyaalo badan baa rabaa in lagu soo kordhiyo si iskuulkii uu iskuul la jaan qaadi karo xilliga hadda la jooga ah. Markay saas dhacdana, dee waxbarashadii caruurtaa la rajaynayaa inay kor u kacdo haddii iskuulkii uu maaragtay fursaddaas helo si ay ilmihii kor ugu kacaan. Haddadan ilmaha badidooda dee markay iskuulka ka baxaan waxay aadaan jaamacaday sii aadaan. Marka waxay noqonaysaa fursad oo caruurtii markay jaamacaddii aadi lahaayeen ugu diyaar garoobaan inay jaamacadda aadaan.
Waayahay, waa maxay marka? Waa sax weeye.
Su-aasha labaad, Axmedow, oo aan u malaynaya iyadana inay important tahay, waa su-aal labaad oo aan dhahay su-aasha hore haddii ay gudubto bay su-aasha labaadna gudbi. Waa su-aasha u baahan ayadana ilaa iyo 15 milyan ay u baahan tahay.
In iskuulka u baahan yahay.
Iskuulka. Su-aashan marka waxay codsanaysaa 15 milyan. 15-kaas milyan waxyaalaha lagu qaban rabo waxaa ka mid ah marka facility oo ciyaaraha ilmaha ay ku ciyaaraan, ardayda ku ciyaaraan. Hadda Apollo garoon weyn uu leeyahay, laakiin garoon dadan baa la samayn rabaa. Garoonka hadda uu leeyahayna wuu jirayaa, garoon kaloo weyn oo dadan oo ardayda ay ku ciyaari karta xitaa xilliga winterka ayuu yeelan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, waa maxay marka sababta hadda loogu baahan yahay? Maxay tahay? Waa maxay wax xilligan ka dhig kusoo beegay?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaa ogtahay, Axmed, oo horta iskuulkan Apollo aftiqaadista dhowr jeer buu horta qorshahan in la casriyeeyaa iskuulka muddo 10 sano hadda socday. Markii ugu horreysay 2015-ka waxaa la isku dayay iskuulka in lacag loo helo. Apollona Tech iyo asagaa la isku xiray marka hore in loo helo ayaa la isku dayay, ma gudbin, looma codayn, muusan baasin. 2016-ka haddana laba su-aal baa laga dhigay. Marka hore hal su-aalay ahayd oo labadii iskuul isku keenayso, ma gudbin. 2016kii haddana waa xiliyadii doorashada, waan xasuustaa, waa xilliga xataa aniga markaan aan tartamayay city councilka, su-aal baa jirtay oo ayadana codsanayso in labadii iskuul la kala bixiyo. Wax yar doorashadii ka hor baa la qabtay. Laba su-aalaa laga kala dhigay marka, mid lagu gudbinayo Apollo, mid Tech lagu bedelayo, iskuul kale laga dhisayo, iyo Apollo haddana oo ah casriyeyntii. Tech way gudubtay, Apollo ma gudbin. Haddana xilligii 2020gii oo xilligii COVID ah, haddana iskuulka wuxuu isku dayey in ay codsadaan su-aasha dan inay soo celiyaan. Laakiin way joojiyeen maadaama xilli COVID lagu jiray, xaaladaha iska adkeed, dadka laftigooda marxalada adag ay ku jireen oo iskuulladii laftigoodaba ay xaafadaha in laga akhristo iska noqotay. Waxay joojiyeen si school boardkii in ayba su-aashii dadka la weydiiyo oo laga codsadaa la joojiyey marxaladahaas darteed. Marka ayadoo xilligaasoo dhan soo socotay, hadda waxaa la marayaa 2025-ta, 10 sano kadib maalinkii hindisaha oo ugu horreeyay dadka lasoo hordhigay ah in iskuulka la dayactiro iyo maanta 10 sanaa kasoo wareegtay. Waxaa la isleeyahay marka hadda dee caruurteennii Techna waan aragnay siduu wax dhan uga bedelay ardayda. Waxaan isleenahay hadda haddii iskuullada ay dib usoo celiyaan su-aashan, runtii iskuulkiina wuu sii duqoobayaa 10 sano hadda kadib haddana wuu joogay. Marka hadda xilligii ugu wanaagsaneed oo iskuulka runtii loo istaagi lahaa oo la caawini lahaa si caruurteenna ay u helaan waxbarashadii u baahnaayeen inay helaan, ay xaqana u lahaayeen.
Waayahay, sax. Horta codbixintan ama aftaqaadistan goormay dhacaysaa? Seese qofku uu uga qayb qaadan karaa horta oo codbixintan hadda uga qayb qaadan karaa? Waa mid ka mid a su-aalaha aan rabaa bal inaan ogaado, sababtoo taa dadku waxay ogaayeen uun dee qof in loo codeeyo, aragtida in iskuul la dhiso in loo waxaa laga yaaba aftiqaadis.
Ha, aftiqaadiska horta dadka ma badanaa saas waa ma hadalkii taan ku bilaabay. Mar walba horta aftiqaadi way ku dhex jirtaa, marmarka qaarkood xitaa Electionkay ku dhex jirtaa.
Electionkay ku dhex jirtaa.
Su-aalo waxaa jirta electionka la socdo oo la isku dayo hadda sidigoo kalaa wax baas garaysatay. Waxaana loogu tirigalay dadka aan annaga dooranno marmar go'aan kama wada gaari karaan, inkastoo ayaga aan doorannay, haddana arrimo noocan oo kale ah.
Looguma tirigelin, sharciga uma ogolo inuu ayaga keliya go'aan ka gaaraan, sababtoo ah culees badan oo lacag ah, qarash badan ay faamiliyadii kusoo dhabarka ka soo saaraysa. Sidaas darteed marka dadkii baa lagu riixaa inay go'aan ka gaaraan. Aftiqaadista marka saas waaye. Aftiqaadiskana marka waa yes iyo no. Haddii yes, haddii la rabo inuu gudbo, waa in yes loo codeeyo. Haddii laakiin la rabo inuu qofkii rabay inuusan gudbin, no buu u codaynaya. Marka dadka waxaa laga rabaa marka in ay u codeeyaan. Annaga sidaan codsanayno waxaa weeye dadka inay u codeeyaan yes. Sababtana waxyaalaha hadda aan ka hadlay iyo qaybta lacagtana waa ka hadli doonaa ayadana, insha Allah.
Waay, marka doorashada codbixintaasi goormay dhixi doontaa?
Waa runta, taasna waa su-aashaaday ka mid ahayd. So doorashadu way bilaabatay hadda, waa early vote-ki, sidii doorashadeena caadigeeda early vote-ki socdo. Waxaa laga codaynayaa school district officeka. School district waa midka ku yaalay Waite Park. So qofkii meeshuu tegayaa, meeshuu ka soo codaynaya. Way soconaysaa, way bilaabatay. Waxay bilaabatay, aan jeclahay, 21-dii inay aheedaan umalaynaa bishii hore. Hadda weli waa socotaa. Waxayna dhammaanaysaa 8-da April 8 waay marka maalinka ugu dambeysa ee codanta. Maalinkaas marka maalinka doorashada caadiga qofka intuu tago uu soo codaynayo waaye. Marka dadku marka waxaan rabnaa marka hadday maalinkaas sugaanna maalinka inay codeeyaan, haddii ay kasii hormaraanna meesha waa iska fududahay, qofku waa tegayaa, wuu soo codaynayaa, in uu haddaba tago uu soo codeeyo, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan bal aan ku weydiiyo codka ma markaa ma waxaa la isu fiirin doonaa inta yes tiraahda iyo inta no tiraahda, markaasaa lagu go'aan qaadan doonaa?
Ha, haddii dabcan yes-ta badato, yes-ta qaadanayso. Haddii laga badiyana, dib baa loo celinayaa su-aashaas.
Okay, haddii laakiin yes-tu badato waa la dhisaya.
Waa la dhisaya.
Lacagtana waa loo ogolaanaya.
Lacagtana waa loo ogolaanaya.
Waayahay, waxaad iga warantaa lacagtan la isweydiinaya in loo afti qaado, yaa bixinaya? Su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo, dadka muwaadiniinta ah dabcan way wada codayn karaan, laakiin kala si miyay u saamaysaa dadka guryaha kiraysta iyo dadka guryaha iskale? Sidee u saamaysaa dadka canshuur bixiyaasha iyo muwaadiniinta?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Dadka horta yaa codayn karo? Hadaayana waan ka yara taabanay, laakiin waxaa codayn kara dadka District 742 degan. Waxaa haddana codayn kara dadka Citizenka ah.
Citizenka.
Ha, dadka citizenka codayn karo. Qof citizen aanan ahayn oo muwaatin aanan sharcigii weynaa helin ma codayn karo.
Muwaadinka.
Now maxay tahay marka costiga la xiriirto ama lacagta la xiriirto inay la hadduu waxaan soo baxo? Runtii horta si markii loo eego ma qaali qaali ma aha. Waxaa qiyaas ahaan guriga 250,000 hadduu yahay guriga aad degan tahay, house aad degan tahay, hadduu valuegiisa 250,000 yahay, lacagta kugu darsamayso oo su-aasha ugu horeyso iyo su-aasha labaad haddii la isku daro, lacagta kugu darsamayso waxaa waaye wax $35 ka yar sanadkii.
Sanadkii dhan?
Yes, sanadkii dhan impactiga ay ku yeelanayso tax propertygaada.
Waa sax.
Si sanadkiiba soo dadki ma bixiyaan tax property? Canshuurta guryaha ama dhulka aad leedahay laga bixiyo. Lacagtooda waxaa ku darsamaysa guriga 250 hadduu yahay qiimihiisa, lacag gaaraysa $35. Haddaan si kale u dhigo, $3.33 ayaa maalinkii bishii qofkaas fuulayso, taxi ahaan fuulayso. Waa wax aad u yar, waa $3, wax aan $4 dhanneen, wax aan koob shaaxi dhanneen ayaa fuulaysa canshuurtiisa ku darsamayso bil walbo. Intii lacagtaas laga bixinayo ma xasuusta hadda exactly xilligay u qabtaan, laakiin sida caadada ahba waxa waaye markii xilli baa loo qabtaa lacagtaas, xilli bay maaragtay ku kordhistaa canshuurta intay ka baxayso. Midda kaloo muhiimka ah dadka inay ogaadaan u baahan yahin waxaa weeye, annaga markii iskuullada kaloo agagaarkeena loo fiiriyo, saameynta ay nagu yeelanaysa aaday u yartahay. Hadda iskuullada districtyada kaloo agteenna ah dhaqaale ahaan lacag badan baa fuusho. Naga dad yar yihiin dabcan marmarka qaarkood, guryahooda iyo maaragtay deegaankoodana waa naga marmar way ka qiimo badan yihiin guryaha kale.
Sidaas darteed marka waxa fuulaya lacag ahaan oo ayaga inay bixiyaan u baahanta aaday u yartahay, aaday u badan tahay.
Dad badan oo idaacaddan dhegeysta waa dadka magaaladeennan ka ah kuwa guryo kiraystayaasha ah, laakiin iyagoo muwaadiniina way codayn karaan. Laakiin waxaad leedahay canshuur ma fuulaysa iyaga? Ma qofka guri kiraysta ee aan isaga guri lahayn canshuur lacagtan mas-uuliyadda canshuur ma fuulaysa?
Maya. Maya, asaga qofkii aan guriga asaga lahayn oo canshuurta bixiyey si toosa canshuur uma fuulayso.
Si toos canshuur ma fuulaysa.
Canshuur asaga fuulaysa male.
Waayahay, waxaan rabaa inaan bal aan isla ogaano, waxaan ognahay caruur badan iskuulka aniga dhowr mar marar badan baan tegey, caruur badan baa dhigata oo immigrant ah. Particularly waxaa dhigata caruur dee af Soomaaliya ku hadashaa dhigata. Marka waana meeshii ugu muhiimka ahayd caruurta xilliga waxbarashadooda, waa 4-taa sano dugsiga sare ah. Qofku qaangaar yahay, u baahan akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa in la ilaaliyo. Weliba haddaa sheegtay cilmiga farsamada la baro, teknolojiyada loo diyaariyo. Marka maxaad leedahay muhiimiyad nooceeya ayuu u leeyahay dadka dhegeysta idaacaddan ee hadda iskuulaadka magaaladana aadka ugu badan inay u codeeyaan, weliba sida adigu aad qabtid ama dad kale qaarkood qabaan, inay yeelaan ama lacagta raalli ka noqdaan si ilmahooda u helaan meel wanaagsan wax ku bartaan?
Runtii aaday muhiim u tahay. Sidaa og tahay, iskuullada caruur badan ayaa high schoolka inoo dhigato. Annagoo xitaa hadda nambare iyo wax raadinin, xilliyada qalinjabiska Aad ka arkaysaa.
baad ka arkaysaa.
Hadda haddaad aado markii iskuullada ay qalinjabinayaan, labada iskuulba, Apollo iyo Tech, marmar waxaa isdhahaysaa ilmaha halfka wixii qalinjabinaya half waa Soomaali baa isdhahaysaa. Ilmaha Soomaalida qalinjabinaysa ay u badan yihiin. Marka caruurtaasoo dhan iskuulkaas waxay u raadsanayaan waxbarasho, meeshay tegayaan. Runtii aniga iskuullo badan oo dee adiga laftigaada inaad aragtay u badan tahay, iskuulla casri ah waad aragtay iyo say u dhisan. Haddana Tech baaba markhaati nooga ah. Markii iskuulka la casriyeeyo waxyaalo badan, waagii hore iskuullada siday u shaqayn jireen, dee dabcan hadda wax badan baa isbedelay. Xilligii iskuulkan la dhisay iyo runtii maanta sidii iskuulka uu shaqayn jiray uma shaqeeyo, sidii carruurta wax u baran jireen uma bartaan. Xilligii iskuulkan la dhisay xitaa technology ma jirin, computer lama isticmaalaynin.
Iskuulka aad buu dhismiis u horeeya.
Ha, old waay iskuulka, da weeye.
Waa shub adag, laakiin waxaan shub ahayd ma taagna.
Waxaan shub ahayn ma taagno. Laakiin hadda shubkii waa laga tegay. Hadda waxaa la rabaa iskuullada environmentiga wax lagu barta hadda way ka duwan tahay dhagaxide. Shubka hadda wuxuu ku soo haray iskuullada meelaha xabsiga ah. Xabsiyadii baa hadda shub ah oo dhagaxa ilmihii waxba ka arkaynin. Laakiin iskuullada waxaa loogu tirigalay space weyn, space furan, space casri ah, space dhala ah, space xitaa ilmaha galaaska ay galayaan keli maahane, xitaa learning space meel la dhahaa loo sameeyaa oo dee iska furan oo ilmihii cunugii uu break intuu ku jiro uu fadhiisan karo, uu wax ku samaysan karo, quiet area ah ayay leedahay. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa lagu darayaa markii iskuulka. Midda kale oon ka iloobay ayada laftigeeda oo waxyaalaha improvementiga qasab ahoo in la sameeya kamid ah, marka albaabka laga soo tago, iskuulka hadda waxyaale waxaa jirto storm shelterka, meelaha markay duufaanaha iyo maxaa la dhahaa dhacaya, tornadada dhacayso, caruurta ka galaan. Hadda hallwaygay istaagaan caruurta, hadda ma lahan Space ma lahan.
Meel gaar ah.
Sida hadda qorshaha uu yahay, haddii ay suura gasho, meel caruurta iyo macalimiinta iyo shaqaalahoo dhan qaadayso oo loo geli karo markii loo baahdo, maaragtay, safety ahaan loo gelayo in loo sameeyo ayada laftigeeda ayay leedahay. Kalaasyadii ilmaha gelayeen laftigooda wax ku baranayeen ayada laftigeeda in la casriyeeyo ayaa qorshaha ka mid ah. So qorshaha albaabka keliya ma aha, waa albaabka, waa shelterka, waa classroomyadii caruurta, waa gymkii oo ilmaha ay ku ciyaarayeen, waxaa weeye waa garoonkii ilmaha ay ku ciyaarayeen laftigiisa oo outdoorkii hadda la rabo in la dado. Wixii oo dhan ayay dayactirkan uu ku jiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayo, waxaan rabaa inaan hal arrin mujtamaceena aan fahansiino. Koley waddankan hadda isbeddel badan baa ka socda. Waxaan u malaynaya xataa waxbarashada iyo maalin xataa waxaan arki jiray barnaamijyo laga yaabay waxyaalaha hadda ka socda inay saameeyaan cuntada caruurta freega ah. Barnaamijyo kale aan ka hadli doonaa arrintaas, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkan waddankan hadda ku dhashay ama magaaladan degan, dadka qaarkood waxay eegaan isaga shakhsiyan baahida uu u qabo. Tusaale ahaan qofka maanta 70 jirka ah waxaa laga yaabaa ee aanan lahayn caruur yaryar oo iskuul dhigato inuu yidhaahdo anigu uma codaynaya ama waa diidayaa, sababtoo tahay anaa canshuuri fuulaysa, ana 70 jir baan bahay.
Carruurna malihi, naagna maba qababa. Laakiin haddaad fiirisid dadka hadda idaacaddan dhegeysta ama dadka Soomaalida, waxaan u malaynayaa yacni reerka waxaa ka helaysaa mid dhigta kindergartenka ilaa iyo mid high school ilaa iyo hal jaamacadeed, oo qoysku 10 carruur hadday leeyihiin mar walba way u baahan yihiin.
Waxbarasho ku wada jiraan.
Waxaan marka anigu isleeyahay, marka muhiimiyad noocee u leedahay qoysaska carruurta yaryar ay u joogaan inay ka fekeraan mustaqbalka carruurtooda yaryar maanta meesha berita dugsi sare ay u aadi lahaayeen?
Wallaahi muhiimad aad u weyn ayay noo leedahay. Cunuga markuu cunugaaga iskuulka meesha ka aadayo ama uu aadi rabo, dee wasaa sheegtay, markuu retire qofka yahay, waxaa weeye waxba kuma le meesha. Horuu u batay, Soomaalida dhihi jirtay moogta.
Sax.
Gadaalu mise horuu u batay baa la dhihi jiray.
Retirementigiisa waxaas waa asaga ku culus.
Wuxuu sugayaa asaga waqtigiisuu sugayaa. Ilmihiisi waa weynaadeen, magaalada inay ka guureena laga yaabaa. Grand kids xataa caruur waali awow u yahay ayay u yahay oo iskuullada aadaya ma jiro. Haddana sidaasoy tahay, dadka valuega waxbarashada, dadka ajnabiga hadda annaga aan la degannahay magaaladan, dad ay ku weyn tahayba badanaa jiro. Aniga hadda hay'ada aan la shaqaynayaa jirto muddo badan oo hadda foundation oo waxbarashadoon la shaqaynayaa jirto. Dadka imaado oo volunteer gareeyo oo dhaqaalaha ku bixiyo foundationkaas, foundationka lacagteedana waxay ku noqotaa caruurta school districtgeena. Tusaalo, waa dad waaweyn, dad yaryar badanaa oo waxbarashada aad u qiimeeya wey.
Oo laakiin qiimeynaya waxbarashada.
Haddana dad badan oo annaga hadda gruubyadeennan hadda oo advocacyga samaynayo inuu aftigan baaso ama gudbo u advocate garaynaya, dad waaweynaa ku jiro. Laakiin waa runtaayoo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka hadduusan ku jirin waxbarashadaas, waxaa laga yaabaa $3 ee bishii fuuli hayso taxigiisa average ahaan u fuulayso inuu ka fikiro oo uu dhaho, maxaa aniga taxi yaroo dheeraada ugu bixinayaa waxbarasho oo carruur meel ii aadaynin, inuu dhahaa laga yaabaa. Laakiin dadka carruurta u aadayaan ama carruurta u aadi rabaan meesha ama iskuullada laftigooda ka dhex shaqeeyo, dee carruurtii environmentiga ay ka shaqaynayeen way og yihiin in ay maaragtay dhaqaalahaas ilmaheenna ay wax u tarayso waxbarashadooda iyo mustaqbalkoodaba uu aad ugu bedelmi karo haddii loo sameeyo.
Sax. Waaya.
Marka hala sameeyaan leenahay.
Marka adigu dabcan iskuul kama shaqaysid, laakiin aqoon-yahan magaalada siyaasadda u tartamay, ganacsina ku leh, dabcan qoys iyo caruurna hadda kule baa tahay. Adigu maxaad kula talin lahayd dadkeenna idaacaddan dhegeysta, gaar ahaan bulshada Soomaalida ee weliba hadda ethnicity ahaan marka la fiiriyo ugu badan ee districtga oo aan carruurtooda awoodin? Qaar baa dadka private high school geysta, aan private high schoolna geysan karin, labada school oo public ee waaweyn, Apollo iyo Tag, inay taageeraan oo u codeeyaan. Haa, maxaad oran lahayd adigu?
Aniga runtaa waay. Horta aniga carruur ima dhigato haddadan, laakiin 120 cunug oo daycarekeyga aadaana school 742 dhigto.
Sax, carruurtaadiga oo carruurtaadiga kale wey dabcan.
Carruurteydii oo kale waaye, carruurteydii oo kale wey.
Dabcan.
Halkaasay aadaan. Mustaqbalkooda iyo waxbarashadoodana runtii aniga way taabanaysaayo. Dee waan la shaqeeyaa, abtiyaana, abtiyaal iyo adeeraan waa, inkastoo abti aan u wada badanahay kulligood. So waxbarashadooda muhiim ay tahay. Aniga laftigeyga carruur aadi doonto ayaan leenahay. Dabcan adiga laftigaada carruur baa kuu aado. Marka horta muhiimad gooniyo noocaas ay noo leedahay. Waxay kaloo muhiimad u leedahay waa iskuulkii magaaladeenna ku yaalay wey.
Sax.
Deegaankan nin walboo degan, xitaa qofkii ganacsada iska ah, wuxuu rabaa in waxbarasho taya leh ay u soo baxaan si ay dadka shaqaalaha magaalada u noqdaan. So waxbarashada iskuulka ayaa runtii u noqonayso sabab u noqonayso in aan helno bulsho wax baratay oona college sii aadi karto, wax baran karto, sii aadi karto.
Waaya.
Marka dadka waxaan leenahay doorta, yes uga codeeya.
Programka waayahay. Yes codeeya. Qofka raba inuu codeeyo ee hadda magaalada degan ee barnaamijkana dhegeysanayo, ugu dambeyntii see u codeyn karaa? Se ma jirtaa cid caawin kartaa qofkii aanan aqoonin luuqadda oo raba inuu codeeyo?
Haddii doorashadan complicated ma aha, waa fududahay. Qofku wuxuu samayn karaa, wuxuu aadayaa district office, sidaan sheegay. District office uu tegayaa, wuu codaynayaa. Dadka warqadaha u dhiibayo ayuu weydiisan karaa caawinaad hadduu u baahdo in yes iyo noda la tuso. Laakiin way fududahay, waa haa ama maya waxa uu dooranayo. Warqadiisaa loo dhiibayaa, haa iyo mayuu dooranayaa, warqaddii waa laga qaadaya, saasuu horta ku codeeyey. Hadduu caawinaad u baahdo, wuxuu kaluu samayn karaa inuu nala soo xiriiro.
Aniga ha ila soo xiriiro, qofkii rabo ila soo xiriiri karaa. Dadka na caawiyana dad badan oo na caawin karaa jiro, inay noo imaadaan, inay caawiyaan ay yeeli karaan ayaga laftigooda.
Wuxuuna ka codayn karaa xafiiska Waite Park ku yaala.
Xafiiska Waite Park school districtka.
Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdi Dhaysane. Barnaamijka intaas ayaanu ku joojinaynaa. Sida dabcan aad maqlayseen, dhammaan dadka ku dhaqan magaalada St Cloud, gaar ahaan dadka faraha badan ee Soomaalida ee magaaladan degan, iyagoo caruurta ku leh badan magaaladan oo iskuulaadka u dhigtaan, dabcan waa wada dareemi karnaa muhiimiyadda u leedahay in loo ogolaado dhaqaalahan inay helaan iskuulka Apollo. Dabcan sida uu Cabdin idinkula taliyay, waxaan anigu naftigeyga aan qabaa inay dadku ay u codeeyaan si iskuulkaas oo iskuul waxaan umalaynaya xilli hore la dhisay loo casriyeyn lahaa. Waxaadna ka codeyn kartaan qofkii raba inuu codeeyo xafiiska iskuulaadka District 742 oo ku yaala xaafadda Waite Park, weliba marka loo sii socdo dhinaca warshadda Cold Spring. Doorashaduna way socotaa oo waa furan tahay, siduu Cabdi noo sheegayey, ilaa iyo bisha afaraad 8-deeda. Dabcan waa la codeynayaa. Anigu naftigeyga insha Allah waxaan isku dayi doonaa wiigan inaan kasoo codeeyo yes, weliba aan u vote gareeyo lacagtaas. Waxaan ku rahaa in iskuulka loo magaranaysaa si ay carruurta ay u helaan meel fiican oo ay wax ku baran karaan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida oo number weyn magaaladan ka ah hadday u codeeyaan yes in oo la ogolaan doono. Marka aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Thank you.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.